Soomaaliya oo maanta ka hadlay sidii dibudejin loogu samayn lahaa qaxootiga ka soo cararaya dagaalada Yemen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta furay shirkii wadatashiga ee lagu xalinayay khilaafaadka siyaasadeed ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale, dabcan xubintii kickoff ee ciyaaraha iyo wararkii Great Britain ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV qadar adeega bulshada kadib. Waxaana la diyaara waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Muqdisho.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee Royal TV oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanaya stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ibraahim Gaabow ah. Mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sii wadeen dooda ay ka doodayeen mooshin laga gudbiyey baarlamaanka meelgaarka ee maamulkaasi Jubba, iyadoona maanta la filayay inuu hor yimaado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Faraax Sahal Maxamed oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa faahfaahinta warkaasi eegeysa.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad yeelanaya kulan looga doodayo mooshinka laga soo gudbiyey dhismaha baarlamaanka Jubbaland, iyadoona maanta lagu ballansanaa inuu horyimaado baarlamaanka wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, hase ahaatee uu baaqday imaanshihiisa. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay mooshinka, ugu dambeyn ku ballamay in maalinta Sabtida cod gacantaag ah loo qaado mooshinka laga soo gudbiyey dhismaha baarlamaanka Jubbaland. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa ka hadlay arrimaha qaxootiga Yemen. Xildhibaan Axmed Geele Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha ka hadlay goobta ayaa sheegay in takada Berbera ay soo gaari doonaan dad gaaraya 1116, wuxuuna u mahadceliyey Puntland iyo Somaliland taageerada ay u fidiyeen dadka qaxootiga ah.
Mudanayaal marweyn, anuu halka uma istaagin mooshinkii socday iyo doodahadalka. Waxaan u istaagay arrin hadda ka hor aan isu xilqaanay, runtii guddoomiyuhuna noo xilsaaray, oo ahayd qaxootigii Yaman in aan bal contribution u samayno oo soo rarno intii tabartayada ah. Waxaan idinla socodsiinayaa maanta oo bishu 20 tahay, waxaa soo baxay oo hadda soo dhaqaaqay 1116 qaxooti ah oo aan ka soo qaadnay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada uga dooday mooshinka ay qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya kasoo gudbiyeen dhismaha baarlamaanka Jubbaland, iyadoona maalinta Sabtida lagu ballansan yahay in cod gacantaag ah loo qaado mooshinka. Ifraax Sahal Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu daaha ka rogay shir lagu xalinayo khilaafka ka dhashay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland, sida warkan nooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxaa si rasmiya saaka uga furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa shirkii tala qaran ee xukuumadda Somaliland hore ugu fidisay asxaabta siyaasadda, kaasi oo ajandiisu daarnaa sidii looga wada xaajoon lahaa muddo kordhintii golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ay dhowaan u sameeyeen xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada, taasi oo dhalisay muran xoogan islamarkaana ku kala aragti duwanaadeen asxaabta siyaasadda Somaliland. Kulankan oo saaka ay ka qayb galeen 12 xubnood oo kala matalaya asxaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ka hor intii aanu furmin waxaa weedho goobtaasi ka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Iskugu nimidnay oon furanaynaa maanta shirkaan ku ballannay een ku baaqnay haddaan nahay xukuumadda ee ahaa inaanu kolley xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran, ay ka wada hadlaan kana wada tashadaan hawshii muddo kordhinta ee maarata guurteenna ay samaysay. Shirkana waan furanaynaa insha Allah. Waxaana meesha kolley si guud aan isku odhanaynaa, waxayna hor yaallaa waa dan qaran, dan qof leeyahay maaha. Danta qarankana mid walba innaga oo mid walba danteenna ka horreysayna ta qaranka ayaynu wixiina hor yaalla aynu ka wada hadlaynaa sidii maarata ugu habboon ee waxay noogu dhac maarata aanu hagaajsanayno.
Kadib markii kulankani soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaasha asxaabta siyaasadda Somaliland, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaarka ee kulankani xambaarsanaya, sidoo kale waxyaabihii lagaga wada hadlay tan iyo intii uu soconayey.
Maanta sidii aad ka warqabteen waxaannu gallay oonu bilownay shirkii saddexda xisbi qaran ay kaga wada hadlayeen arrinta dib u dhaca doorashooyinka.
Oo uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenku. Alxamdulilaah, markaannu arrimihii isla eegnay bilowow maanta shirku ahaa, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxaannu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas'uul ah u soo fikirtay. Waxaannu isla helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirkuu soconayo, ajandaha iyo sidaan u wadayno. Waxaannu ku heshiinay inuu shirka ajandihiisu noqdo in arrintaa qoloba meel iska taagtay ee dowladda doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddex xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan oo aanu gudahayga ka dhammaysano. Waxaannu isla qaadannay in maritoo Khamiisa iyo Jimcaha qolo walba isku noqoto, Sabtida haddii Alla yidhaahdo aynu furanno doodii ahayd arrintaas aynu uga baxnaa oo ajandihii si toosa loo galo. Maanta intaasaanu ku ekayn.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland ma salaamayaa. Sidaa ka warqabteen, maanta waxaanu nimi gogashii ay xukuumaddu dhigtay, ay u dhigtay saddexda xisbi qaran. Waxaana guddoominayay shirkaas, sidii Muuse sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu isu nimi waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo. Waxa laga wada hadlayaa wuxuu noqday khilaafka ka dhashay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabtu meelo kala duwan bay kala joogeen, laakiin waxaan isla garannay in xal siyaasiya la doono. Taa daraaddeed oo axsaabtuna u soo waranto dee axsaabtoodii, sabtidana laysku soo noqdo, xal siyaasana loo raadiyo arrintan khilaafka ee ka dhashay muddo kordhinta guurtida ay gaadhay. Marka insha Allahu waxaa la isugu iman doonaa sabtida. Shacbigana waxaan u sheegaynaa un intaas oo maanta intaas ku kooban yahay. Axsaabtuna axsaabtooday ku noqon doonaan iyo ciddii ka dambeysay. Qolada Kulmiyana malaa axsaabtii xisbiga iyo madaxweynaha ku noqon doonaan, annagu laakiin axsaabta baan ku noqonayna. Asalaamu calaykum.
Waa arrintaa de markii u horreysay inta aynu jirnay marna arrinteenu may gaadhin Security Councilka. Arrinteena Security Councilka laga sheegay. Weliba waxaa ku faanay maqaasa ninkii Nicolai Kay oo yidhi waxaan ku booriyey inay dialogue furaan. Waxaan sheegayaa isagu naguma boorin, annaga keennay arrintan inaan dialogue furno. Inuu ku faano ma aha. Anuu mana reer Soomaaliya, Soomaaliya uu dictate gareeya, annagu raaga inagu inaga yimi waa waxaynu leenahay. Taasi waa mid kale. Waxay ogtihiin dee horta haddaadan u cidnahay labadan xusbi labada waa loo kordhiyey oo laba noo loo kordhiyey, waan la fadhinay oo dee daafacaya mowqifkoodii. Xusbiga qorigan loo kordhin waa annaga. Marka waxa weeye arrintu waa in saa loo kala gartaa, loo kala gartaa. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirraba waa loo kordhiyey, anuunba waxba laii kordhin, ma ogtahay? Taas ogaada, waa taas. Sidaa awgeed waxaanu garnayna wixiina aanu sida caadaynu ahaan jirtay inaan laga tashan ma sharciba mise waa sharci. Constitution iyo sharci mar hore jeebka gashan oo beryahanba kuma shaqayno. Markaa inaynu xal doono oon la odhan waa sharci iyo sharci maaha. Kaa wax badan baa hadda sharciga lagu soconayo aan maanta saa u taagnaayeen. Marka inaynu sida caaday ahaan jiray xerta jabkeenni oo dalkaan u turinay iyo dadka u turinay in la tago oo halkaa aan tashna kula noqono asxaabteedii insha Allahu tacaalana sabtida sida caadaynu ahaan jirtay inaan inagoo wax fiican oo ummadda ka farxiya cadowgana ka nixiya in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxay kasoo horjeesteen hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waryaheena Deeqa Abuukar Jino iyo faahfaahinta warkaasi Cadaada inooga soo dirtay.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaybna kulankaasi ay ka ahaayeen nabadoonay waxgarad ka soo jeeda Galmudug, ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heele, kaasoo ku wajahnaa in madaxweynaha Galmudug uu iscasilay. Baarlamaanka Galmudug ayaa dhanka kale sidoo kale beeniyey in Galmudug ay isaga baxday shirka ka soconaya magaalada tani Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Arrinta odayaasha dhaqanka inaanu kala warqaadanaan ugu yeernay, ayaguna inaysan waxba ka ogeyn bay meesha ka caddeeyeen.
Waxaan isla qaadanay oo sheegaynaa hadalka guddoomiyaha baarlamaanku inuu ahaa hadal runtii aan ahayn hadal Galmudug ay wax ka og tahay, hadal dastuurkeeda shaqo kulan aan ahayn. Intaa markii aan arrintaa uga gudubno, waxaan leenahay hadalkaa guddoomiyaha baarlamaanku sharci darru ahaa. Waxaan isugu nimid inaan isla sheegno Galmudug madaxweynaheeda inuu Cabdi Qaybdiid yahay.
Waxaan la yaabanahay guddoomiye annaga madaxda noo ahaa oo annagoo soo taagan na masabidanaya oo le madaxweynihii waa dejinay, asagoo la fadhiya dad kaloo annaga hadda noo arka inaan xownahay, waa ka xunnahay. Halgan guuru halkaa kagama rabin. Guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyahayagii, guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyahayagii. Sidiisii hore ha ahaado, hawsha ha ku sinaado. Hadduu intuu dhan kale noqday oo yidhaahdo anaa madaxweynaha, aniga sharaf may tahay inaa idhaah baarlamaanku waa war anaa madaxweynaha idhaahdo. In inta la gaarahayo madaxweyne saddexda labada gobol madaxa waa la gaarahayo Cabdi Xasan Cawaale amarka Galmudug inuu leeyahay ruuxii aan raacsanayna.
Gobollada dhexe dastuurka Galmudug baa wuxuu qorayaa Galmudug in la ballaariyo. Markay noo socon weydo marka Galmudug in la ballaariyo, madaxweynuhu wuxuu la shiray maamuladii ka jiray gobollada dhexe iyo dadkii deganaa. Waxaa la isku afgartay maamul in la wada dhisto. Ma ahan marka waa la tanasulay, ma ahan Cabdi Qaybdiid baa keligii go'aamiye, ma ahan. Odayaasha dhaqankaa loo soo bandhigay, golaha baarlamaankaa loo soo bandhigay, golaha bulshada dhan baa loo yeeray. Waxaa la go'aamiyey gobollada dhexe in wax lagu darsado. Go'aankaasana hadda meeshaan u fadhinaa inaan wax ka dhisanno maamulka laga dhisahayo gobollada dhexe. Ma ahan marka in Galmudug meesha ka baxday inta maamul laga dhisahayo, madaxweyne laga magacaabahayo. Madaxweyne Galmudug waa jiraa, waa madaxweyne Galmudug.
Markii saa la yidhaahdo in la ballaariyana waa lagu heshiiyey, waa midda loo fadhiyey, waa midda ninka lihi hadda waxaa le haddii Ilaahay kuu roon yahay kuma aanan ogeyn laftigiisu miduu u fadhiyey oo dadka u loobagaraynayo bay ka mid tahay. Muxuu soo doonay hadduusan dadka dib u loobagaraynayo haddaan la ballaarinayn muxuu soo doonay? Intaasina intaasaan leeyahay, walaalkay wax badan buu ku gafay, intaasaan isaga uga baxayna.
Haddii ayagu tagayaan marka horta ayaa keenay, dayrad baa keentay, waddanka bay ka yimaadeen, Xamar iyo haddii Ilaahay kuu roon dabadahay ka yimaadeen. Ninku hadduu masaafir yahay salaadana waa jimciya, suuxii u dhamaatana waa taga. Hadday tagayaan saasaan ku oga halkay hada Allah yeelo.
Kii Xasan uu sii daayey waxaan leenahay waa meel ka dhac, waa meel ka dhac, ha ka laabto, ha ka laabto.
Deeqa Abuukar, Royal TV, Cadaado.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Cadaado uu ka soconayay shir maamul loogu sameynayo gobolada dhexe dalka ayaa haddana waxaa jiray cabasho ka soo yaraya qaar ka mid ah beelaha dega goboladaasi. Waryaheena Safiye Sheekh Cali ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Cadaado inaga soo dirtay.
Ayadoo maalmahan ay soo tarayeen cabashada kasoo yeeraysa qaar ka mida beelaha dega gobolada Mudug Galgaduud, kuwaasoo ka cabanaya qaabka hanaan qaybsiga shirka, ayaa maanta mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta shirka martigelinaysa, waxayna eedeyn usoo jeediyeen dowladda federaaliga Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay kulanka odayaasha ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado waxaa warfidiyeenka u akhriyey Jenaraal Cali Baashi.
Jamhuuriyadda Soomaaliya, beesha Sacad, war-saxaafadeed. Kadib markaan aragnay musuq maasuqa, maamul xumida iyo marin habaabinta lagu hayo habsami u socodka iyo ka mira dhalinta shirka maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, lagana weeciyey qaabkii asaaska u ahaa dhaqanka, lana siyaasadeeyey si loo fuliyo dana gaar ahaaneed. Arrintaas waxaa markhaati u ah in duubabkii dhaqanka beesha Sacad u matalaya shirka lagu xadgudbay mas'uuliyaddoodii iyo sharafkoodii, si gaar ahaaneed loo afduubay loona jir dilay, ilaa iyo haddana aan la garanayn nolol iyo geeri midda uu ku sugan yahay. Arrinkaasi wuxuu si toos ah uga soo hor jeedaa lidna ku yahay mabaadi'da iyo shuruucda maamul u dhisidda gobollada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale arrintaasi waxay khatar ku tahay nabadgelyada, wada noolaashaha, daris wanaagga iyo wixii la mid ah. Ummadda deggan deegaanada gobollada dhexe waxay u horseedi doontaa in shirka maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud uu burburo arrintaasi. Sidaas darteed shir ballaaran ee ay maantay magaalada Cadaado ku yeesheen qaybaha bulshada ee beesha Sacad, sida madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada, Dood dheer iyo dood iyo falaqayn dheer kadib, waxay si buuxda isugu raaceen una go'aansadeen qodobadan: 1, in ay kala soo baxaan odayaasha dhaqanka u matalaya shirka Cadaado ee ergooyinka soo xuli lahaa. 2, in la qabto guddi farsamo oo soo diyaariya go'aanada kama dambaysta ah ee beeshu qaadanayso, ay beeshu shirka ka qaadanayso muddo 24 saacadooda. 3, beeshu waxay baaq u jeedinaysaa odayaasha dhaqanka beelaha kale in ay soo dhex galaan arrintan si deg deg ah. 4, waxa ay beeshu wadatashi gaar ahaan kala yeelanaysaa xadgudubka beelaha Hawiye, Habargidir iyo dhammaan Soomaalida gobollada dhexe degta.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Banaanbax aad u ballaaran oo lagu taageerayo mooshinka dhowaan uu gudbiyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya baarlamaanka meelgaarka ee maamulkaasi Jubba, islamarkaana looga soo horjeeda qaabka loo sameeyey baarlamaanka meelgaarka ee maamulkaasi Jubba, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Warihiina Abshir Madeel ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Dibadbaxan lagu taageerayey mooshinka baarlamaanka federaalka uu ka keenay qaabdhismeedka xubnaha Baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana looga soo horjeedo Baarlamaanka Jubbaland ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay boqolaal dadweyne oo ka kala yimid meelo kala duwan, kuwaasoo socod ku marayey waddooyinka magaalada Baydhabo. Waxayna ugu dambayntii dadkan dibadbaxayay isugu tageen garoonka weyn ee ciyaaraha. Halkaa ayaa waxaa dadweynaha kula hadlay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo waxgarad oo iyagu markaasi ka soo jeeday deegaano ka wada tirsan Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intii uu dibadbaxa soconayey goobta soo gaaray xubno ka socday golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn dadweynaha halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ugu hor iyo afhayeenka golaha odayaasha Digil Mirifle, Malaaq Derow, oo halkaasi ka sheegay ujeeddada dibadbaxa.
Markan ka horreyt mayba taageeraan haddii unayna odayaalka dhaqanka mooshinka ku socda golaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliyeed, mooshinkaas oo laan ku horjeeda waxyaalaha laka suubiyey Jubbaland oo ah sid bursi, oo ah Soomaali shaljey, oo ah waliinqaadada korno oyo aragan, maadaama shacabku iyo wakiilku eeyiin mooshinkaas socda taageersanna banaanbaxan kuma dayi waxyaalaha laka taageeraa kuma dayi. Maya ku hor jeedne waxyaalaha laka dhisi dowlad goboleedka leeraw Jubbaland, qaabka liindhisi yaha ku horjeedna odayaalka dhaqanka, maamulkooda, shacabkooda, qaabkiyo an dhisan ah ku horjeedna. Suuragal naqdaase Ceel Waaqa walmakalihiidiin suuragal naqdaase, Baardheere walmakalihiidiin suuragal naqdaase, Luuq walmakalihiidiin suuragal naqdaase, Ba'aal walmakalihiidiin suuragal naqdaase, Jamaame ijan Jilib walmakalihiidiin suuragal naqdaase, suuragal ma naqdaasu. Beesha caalamka may cabasho ku enaa? Beesha caalamka cabashada horumariye beesha caalamka may soo baday inayo shacabada Soomaaliyeed shishal qiibiyaan oo ballamo beeneen galaan, ballamo beeneen dhikaan oo eraan dowlad goboleed way walaawun dhulma shalqaadahay. Dowlad kastaba meelo laka dhisi dadka deegaan shay ah xaqshay ku hele may leerahay kullu duu xaqin xaqahu, lan welba xaqshaa ku hele intiyo neeraan shacabkan khiyaamayan oo beesha caalamka ku soona neeraan. Sidaas daraadateena odayaalka dhaqanka iyo lankasta walgorode iyo sidaasay ka seexiyaan. Sidaasi haddaysan suubiyaasaan masiinku aqbalaana walaasin sheeqasan dambeena kulligiin siinku diida doon intii goori goor ete walaa meelo ka socda lanka anfadhiya caalamka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaashooda dhaqanka iyo shacabkooda mayba siin lenaa arrintiisin meelo ku wadan walku qobada. Haddii isin etiin beesha caalamka, haddii walanku qoban dhibaatadii ku koyta isin garab ka saarada doontaan oga.
Ka dhanka ah Axmed Madoobe. Runtii Axmed Madoobe haddii xaqa beesha Digil iyo Mirifle ee Jubbooyinka duudsiiyey, annagu sidaas ma ka aamuseyno.
Ilaa aan xaqeenna helno. Weli waxaan sugaynaa in wixii xaq ah oo Digil iyo Mirifle Jubbooyinka in uu soo celiyo si walaaltinimo ah, si wadaninimo ah inuu soo celiyo. Haddii soo celin waayey, annaga diyaar waxaan nahay.
Jubbaland may leeraay walaay webiga hega ku jara yaa Ingiriis hukumaay may leeraay Jubbaland, walaa inta hajaroon Ingiriis Talyaaniga hukumaay Jubbaland raay. Haddii hiraabto webiga la saara ani isku le, Luuq ani le, Baardheere ani le, Saakow ani le, Bu'aala ani le, Jilib ani le, Jamaaman ani le. Meel weli wal gorode ee maaragtay gedigaasa wal injaran walahayrawna meelasma jaran. Ani ka dhaladay meelo le raw maaragna ee maaragtay Gariilay hoostee ka dhalay Baydhabo laku kumay Maxamed Siyaada shalay gooy.
Waxaa sidoo kale halkaasi dadweynaha kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaalidaha, Marwe Fay.
Soomaali inay hesho cadaalad iyo sinaan. Haddaan cadaalad iyo sinaan la helin, wax soconaayo male. Soomaaliya nabad kama dhalanayso. Waxaa dhacday gobolladan dadka degan waxaa loo kala qaybiyey saddex, laba state, Koonfur Galbeed iyo Jubba. Koonfur Galbeed iyo Jubba loo kala qaybiyey. Waan oggolaanay, waan tanasulnay. Waxaan u tanasulnay waxay ahayd in dhiig damba daadanin. Waxaan u tanasulnay waxay ahayd in ummadda nabad ku noolaato. Waxaan u tanasulnay waxay ahayd in Soomaali nabad ka dhacdo. Haddii maxay ahayd gobolka dowlad goboleedka Jubba ay xaqirtay xuquuqdii dadka dhulka lahay, nabad ma imaanaysaa? Su'aashaas idinka idin weydiinaa, nabad ma imaanaysaa?
Ugu dambayntii ayaa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, isagoo markaasi ku hadlayey magaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan nabadgelyada ah ee maanta ay isugu yimaadeen dadka labaadba waxa weeye inaanay raalli ka ahayn waxa laga sameeyey gobollada Jubbooyinka ama lagu magacaabay baarlamanka Jubbaland. Koonfur Galbeed Soomaaliya ma iclaaminayso dagaal sokeeye, diyaarna uma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd dagaal ay qoloqolo u dagaalamayeen. Hase yeeshee waan ognahay inaynu maamulka Jubba ugu tagnay magaalada Kismaayo innagoo danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay nabadgelyo ku noolaato, innagoo danaynayno dadka labada maamul ku hoos nool oo aan ognahay inay yihiin abtin iyo aysin inay wada noolaadaan. Waxaan dareemaynaa ummadda Soomaaliyeed intaanan nidaamkan federaalismka imaanin ka hor waxay ahaayeen ummad wada nool. Waxaa kaloon rajaynaynaa in aanan dhibaato loogu horseedin innagoo adeegsanayna nidaamkan federaalismka ah. Koonfur Galbeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu ku celinaynaa inaynu diyaar u nahay walaalaha Soomaaliyeed inay nabadgelyo ku noolaadaan. Dagaal inaan iclaaminaa ma aha, hase yeeshee xaq ummad ay leedahayna in la qaata raalli marnaba kama noqonayn. Sidaa daraaddeed wada noolaanshuhu ummadda Soomaaliyeed wuxuuna tarayaa. Waxayna hareer mareen oo ay jijibiyeen heshiiskii aynu soo gaarray markaynu tagnay magaalada Kismaayo oo taabanayay dhaqaalaha, horumarka iyo xuquuqaadka sidii loo wada wadaagi lahaa. Mar hadday iyagu jibiyeen, annaguna wayse dhooran mayno. Heshiiskii waa laga baxay, annaguna waa ka baxnay. Waana mahadsantiin.
Hase yeeshee waa dibadbixii ugu horreeyey ee muddo 5 bilood kadib ka dhaca magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani habeenkii xalay ah waxa uu qabtay munaasabad aad u ballaaran, taasi ay ku xusayeen xuska 18-ka Mey. Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakeele ayaa warkaas Hargeysa inooga soo diray.
Munaasibadan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersaraa looga soo shaqeeyey, waxaana ujeedadeedu daaranayd in taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ku soo bandhigaan shucuurta dareenkooda wadaniyadeed ee xuska rubuc qarni hal sanno dhiman 24 sannadood oo laga joogo markii Somaliland la soo noqotay gobonimadii hallowday 60-kii. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, taageerayaal tiro badan, marti sharaf iyo siyaasiyiin kale oo madax bannaan ayaa xafladan kasoo qayb galay. Jawiga munaasabaduna waxa uu ahaa mid ay taageerayaashu ku dabaaldegayaan heesaha Wadaniga ee u gaarka calanka Somaliland iyo qaar xisbiga loogu talagalay.
Sahanka baadi gobeey la soo noqoshadii sugnaatayda.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee goobtaasi ka hadlay ayaa dhankooda si isku mid a shacbiga reer Somaliland ugu bogaadiyey xuska maalinta qaran ee 18-ka May, iyagoona iftiimiyey dareenkooda ka xisbi ahaan ee xaaladaha dalku marayo.
Waxaynu uga baahnay xukuumadda Kulmiye ictiraaf buu ahaa. Madaxweynayaasha Somaliland taariikh bay soo galeen. Taariikhda maanta Siilaanyo iyo Saylici waxay geli lahaayeen hadday ictiraaf u keenaan waddanka. Waxaanu leenahay waa ku guuldaraysateen, ha isku adkaynina kuraastee ka kaca, annaga ummadda u doonayna.
Kelmaddii uu yidhi xaasha, da'daas baan ahay, dalkayga u horseedi maayo burbur. Waxaan leeyahay Axmedow ka dhabe.
Waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda talada haysa inaanay dalka burburin, inay u turto. Shalay waxay ahayd waxbaan u turaynaa. Waxaan leeyahay idinkuna u tura. Dad isu soo dhaweyn iyo afgarad baan rajaynayaa insha Allah.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Waddani ha guulaysto.
Maanta ta maanta joogta mid inooga liidata oo inooga xumi ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in kii bedeli lahaa ee ina nasin lahaa ee ina daryeel lahaa Ilaahay Cabdiraxmaan inooga dhiga. Cabdiraxmaan waa Mahdi inoo soo degay baan leeyahay. Inaynu mahdigeennaa taageerno ayaa Ilaahaynu ka baryaynaa.
Salaadiin, cuqaal, boqorro iyo madax dhaqameed kale ayaa iyaguna munaasabadan hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan ku celcelinayaa, waddanku wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, cidhibta dambe aynu eegno, caqligoo aynu ka shaqaysiinno. Nafta bini'aadanka marka jidhka la gelinayo way ka baqdaa marka hore. Jasadkan inagu jira marka nafta Ilaahay uu ku beerayo way ka baqdaa, mugdigaa iyo gudcurkaa iyo qalfoofkaa qaawan way ka baqdaa. Marka dambe Ilaahay uu ku beero ayay waxay heshaa mawaadin dhan oo ay ku xasisho. Maalinta dambe wakhtigeedu dhammaado marka la yidhahdo ka soo bax, looma taag helo. Malaa'igtu khasab iyo xoog bay kaga soo saartaa. Qasriyada Afrikaankuna waa sidaa.
Dhaweyd oo Arbaca, caawana waa Arbaca bil u dambaysa. Waan riyooday, waxaan ku riyooday madaxweyne saa la madaxweynuhu waa madaxweyne Cabdiraxmaan baa la idhaa, madaxweyne hareerahaygaan ego waa tooso asaan haddana seexday. Nin cas soo ballaadho malaa madaxweyne Cabdiraxmaanka Ciraana buu egi, waaba isagii. Waan ugu riyooday habeen dhaweyd.
Gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja Xuuto, isaguna munaasabadaasi kasoo dhex muuqday, ayaa xisbiga Wadani raaligelin ka siiyey warar uu ku sheegay been abuur oo laga baahiyey. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wargeysyada xayiran ee Haatuf iyo Somaliland Times, Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa 91 18 May markii aynu Burco kaga dhawaaqaynay goonistaanka Somaliland, madaxweynaha haatan Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu farraqayay waraaq ay ku qoran tahay federal system.
Waxaan halkan ka sheegayaa xisbiga Waddani uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan halkan caawa uga sheego warkii saxaafaddu dhowaan ka qortay ee ku soo baxay warbaahinta Somaliland qaarkood, oo runtii aanu ka filaynay inuu nagala soo xidhiidho oo runtii ururka Sooja loo soo gudbiyo oo aanna soo gaadhin, inaanu Sooja ahaan ku qanacnay warkaasi inuu ahaa war been abuur ah oo aan saxaafadda Somaliland ku habboonayn.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu wax lala yaabo ku tilmaamay dhawaaqyada isburinaya ee kasoo yeedhaya xukuumadda, kadib markii la taliyay arrimaha hay-adaha caalamiga ee madaxweynuhu sheegay in hay-ada caalamiya oo aan la carabaabin dalka laga saarayo, taasoo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Gudoomiye Ciro waxa uu farta ku fiiqay haddiiba xal loo heli waayo khilaafka muddo kordhinta inay daruuri tahay faragelinta beesha caalamka, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay lumisay saaxiibo badan oo ay caalamka ku lahayd Somaliland, waxaana uu yidhi:
18-ka May waa maalin ku weyn quluubta shacbiga reer Somaliland.
Oo ay u rugowday ummadda reer Somaliland himiladii ay higsanaysay ee ahayd inay gobonnimadeedii 60kii ka luntay ay dib ula soo noqdaan magaalada Burco 18kii May 1991kii. Waxay la tahay ictiraafka waxaynu ka doonaynaa beesha caalamka, ma guurtidaynu ka doonaynaa ictiraafka? Waxaynu la leenahay intii Somaliland jirtay saaxiibo badan baynu samaysanay, dalal badan baynu saaxiib la noqonnay, dad badan baynu saaxiibo ku yeelannay, mudanayaal badan oo dunida ka tirsan baarlamadaynu saaxiib la noqonnay. Intii dowladda Kulmiye jirtay intiiba waynu luminay, intii kalena xukuumaddeenu waxay u heesaysaa beesha caalamka. Waxaa la yaab leh shalayto nin Kuweyt jooga oo taytalku sito aanan u garanaynin ayaa yidhi hay-adaha Somaliland jooga qaar baanu eryeynaa. Waxaan u mahadnaqayaa sida warku igu soo gaadhay wasiirkii arrimaha dibadda beeniyey. Bal idinkuma qiyaasantee dowladdu isuma warhayso, isagoo Kuweyt jooga buu leeyahay kuwii Hargeysa joogay baanu erinay. Wasaaraddiina waxay tidhi waxba kama jiraan. Ceesh qiyaasaku siyaasaddii arrimaha dibadda halkaasay maraysaa. Xukuumaddeena Somaliland inaanay lahayn qorshe siyaasadeed iyo qorshe ictiraaf waxay noo caddeeyey madaxweyneheenna shalay. Kelimadda ictiraaf la yidhaahdo kumuu soo dari khudbaddiisa. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda bal inay shacbiga u soo bandhigto qorshaheeda ictiraaf raadinta haddii Alla ka dhigo.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa noqonaya ka keliya xus gooni ee uu qabtay lasoo noqoshada gooni isutaagga Somaliland oo hadda laga joogo 24 sannadood. Geesta kale, xuska 18-ka May ee sanadan 2015-ka ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland ka jiraan ismaandhaafyo siyaasadeed oo salka ku haya muddo kordhinta guurtidu samaysay xukuumadda madaxweyne Silanyo oo muddo xileedkii loo doortay muddo hal bil ku siman uga hadhay. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaa qadka si toos ugu jira Injineer Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Baqar, oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Australia, gaar ahaan bartamaha gobolka. Injineer, kusoo dhawow Royal TV.
Walaalay, horta waan ku salaamay adiga iyo bacda oo idaacaddaasi oo ummadda aada iyo aad nolosheeda ugu dadaashay inay wax runta ka sheegtaba. Horta waa idin salaamay iyo maamulkeediba.
Waa tahay, annagana waan kaa qaadnay.
Ahaaneen si gaar ahaanen horgeysay oo in badan ila dadaalay, annagana de wax weyn tabarahayd intii baan og ujeedkaygana wax weeye maanta horta ina idin salaamo, salaantii muslim idinku salaamo, salaantii walaalnimo idinku salaamo, salaantii Soomaaliyeed idinku salaama. Horta idin soo diraya, hawada idin soo marinaya.
Waa tahay injineer, waa mahadsan tahay, annagana waan kaa qaadnay. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto siyaasadda Soomaaliya, maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed haddana ka maqan dalka gudaha aan joogin, ku sugan dalka dibaddiisa. Maadaama siyaasi aad tahay, yani aragti ahaan siyaasadda Soomaaliya xilligan sidee kuula muuqataa? Macnaha mid horumareysaa mise waa mid hoos dhac uu ka muuqdo?
Horta walaalay, waxa weeye Soomaalidu nin benigiisa ka fikray in baa kala gooyey.
Waa tahay.
Anigu yaraanteeda waxaan u dagaalaynay, marna inankii baan u dagaalnay, xabis u galnay.
Waa gartay.
Marna Jabuuti baan u galnay. Maantana waayaan daro Somalilandana ina tiraahdo anigu waaba idinka go'ay, waana gar bay taagan tahay iyada nashadeedu.
Waa tahay.
Siyaasada qalloocan oo Soomaalida la kala goynayo horta waa mid aad u foolxun. Soomaali ma kala maaranto, meel bay wada taagan tahay.
Anigu markaan lehay Koonfur Galbeed, lixdaa gobol baan horta ku dadaalay inaan horta dowlad ugu dhiso. Ujeedkaygan ma ahayna inaan Soomaali ka gubiyo inteeda kaleeto.
Waan gartay.
Inan kastoo mise inan Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimid waxaan rabay dhulka inay ku noolaadaan oo nabad ku galaan.
Waan gartay.
Marka siyaasadda yaro qalloocan oo hoostaasi nin waliba jaabkiisu ka fekerayo oo maskaxdiisa bay ku jirta un sidee baad hanti ku yeelata oon Soomaali kale baanaba ka fekerin, horta waayaan daro.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama xilligan talada haya ee hogaaminayo dalkeena Soomaaliya, macnaha waa waxay u shaqeynayaan sida ay horumar ayaga gooni ay ku gaari lahaayeen, ma ahan inay u shaqeynayaan sida babliga. Ma sidaas baa fikirkaaga?
Waxaan kuleeyahay waa afar jeeblayaal. Afar jeeblada Soomaali ma badbaadin karo.
Waan gartay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta wax wax garto oo badbaadiyo, danaheeda ka fikiro, ayaheeda ka fikiro, jiilalka ay soo socdaan badbaadiyo bay u baahan tahay.
Waan gartay. Waxyaabaha hadda aad sheegayso sideed is leedahay waa lagu gaari karaa, maadaama siyaasiyiinta hadda Soomaaliya horkacayo aad dhahday waa dad iyagu dantooda oo keliya ka shaqeynaya? Marka sidee lagu gaari karaa qof ka shaqeeya horumarka dalka Soomaaliya kuna dadaala sidai u horumari lahayd siyaasadda Soomaaliya?
Nimankaas ku tilmaamayay higsigan cusub madaxa loo geliyey oo danahoo jawaabka shilimada loo geliyey, horta markii ugu horreyso wayna daaqada ka baxaan.
Waan gartay.
Waayo waxba iskuma hayaan, runtaan sheegayaa. Raallida laga ahaado.
Waan gartay.
Maxaa yeelay de higsi waxaa la yidhaahdaa wax ummadda badbaadin karo, ummadaasna midayn karo baa la rabaa in laisugu yimaado meelay. Aniga waxba kama qabo gobol inuu ismaamulo.
Waan gartay.
Hase yeeshee walaaltanimadii Soomaaliyeed inaan la ilaabin.
Waan gartay.
Ereygii ahaa for example la oran jiray qolobaa calanka kiinkayna waa cayno ignana kayna waa caynka sida kiima mogtahay.
Si fiican.
Soomaalinimadii la yaqiibay, dadkii usoo dhintay, awowyaashay waxbay usoo dhinteen, meel kasta ka yimaadeen bal.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, engineer.
Hashii maandeeqa haydaan isugu nimaan.
Waan gartay. Marka baaqaaga waxa waaye in Soomaalida dhan ay isugu yimaado hashi Maandeeq.
Maandeeqa isugu timaada adag, adigoo nin walba meesha doonta sheego.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Maandeeq, maandeeq yaa lilaabay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, engineer. Waa tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa engineer.
Ereygii la yidhaahdo ereygii la yidhaahdo ashiicandaliyo inay guriyo ya.
Waa mahadsan tahay, injineere. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa injineer Xasan Maxamuud Boqor oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi Australia oo wareysi siinayay TV-ga caalamiga ee Royal Studios ee magaalada Muqdisho. Injineer, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay. Xarun cusub oo lasugu diro alabyada noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waryaheena Cabdiqani Xasan Weli ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Xafiiskan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Islii ayaa ah Posta Parcel oo alaabaha layskugu diro, islamarkaana dadka lagu dirayo iyo kuwa wax ku dirsanayaba ay ku qaadanayso wakhti 3 maalina. Muhiimadda ay boostadan u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo waxyaabaha ay u qabanayso ayaa waxaa ka hadlay Dhakhtar Cabdirasaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta boostada.
Halka maanta waxaan ka furaynaa agent oo boostada ah oo alaabo loogu dirsan kara waddanka idaala. Agentiga waxaan siinay Dr. Maxamuud Meeshan waxaa ku taashaa 7 Street. Halka waxaa laga dirayaa EMS. EMS waxaa loo dirsanayaa alaabo waraaqaha ama alaabaha degdeg ku tagayin waddanka idaala oo 3 beri ku tagayin. Tan kaloo lagu dirsanaya waxaa waaye parcel, posta parcel, oo markasta idaacadaha aan ka sheegna oo alaabaha dad ku dirsan. Hadda haddaad tagta Islii post office, alaaba meel kasta meel dhignaa laana alaaba dadka waa dadku dirsadaan. Markaan dadka halka waxaan u furaynaa inay halka imaadaan, alaabta Islii ay ka soo iibsadaan, halka ay keenaan, gaariga boosta aan ka qaadaya isku markiiba degdega diyaaradan sarina waan diraynaa. Marka waxaan rabnaa Soomaalida Islii joogto oo alaabaha meel la u dirsadaan aan garanaynin inay imaadaan agentiga ku taasha 7 Street oo loogu talagalay inay dadka alaab ku dirsadaan parcelyaasha.
Meesha alxamdulillah waxaa aad iyo aad city camera noo taalo meesha, wax security aad u fiican tahay. Isliina hadda dowladda Kenya, khaasatan boostada, waxay u samaysay xudumo badan, laakiin xudumadii ugu horreysay oo qaybta cargoga anigaa helay. Waxaana ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintan igu caawiyaan, ay igu sii kaalmeeyaan, maadaama hadda aan u soo qaaday xil weyn ummadda Soomaaliyeed.
Ganacsatada suuqa ka adeegato, alaabaha ka iibsada, intay qarash kala geli lahaayeen iyo baabuur halkaas ku geyn lahaayeen, adeegii ayaa loo soo dhoweeyey. Dr. Maxamed ayaa maanta barnaamijkaas loo xil saaray. Wixii maanta ka dambeeyana adeega hoostiinu yaallaa. Markaad suuqa ka adeegataan, sida ugu fudud xamaaligaad ula soo raacanaysaan, halkan ayaa keenaysaan. Muddo 3 maalmoodna Ingiriiska iyo Maraykanka ayay ku tegaysaa alaabta.
I think this is, my name is Elizabeth Mwaura, and I am the director in charge of parcels and EMS. And it is indeed a great, great pleasure for me to be here this morning to visit Dr. Muhammad as he opens his agency here.
Cabdiqani Xasan Weli Qoor Dheere, TV-ga caalamiga ah Royal, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay isbitaalka magaalada Burco, kaasi oo loo dhigay sagaal qof oo dhaawaca ku ah oo kusoo waxyeeloobay gaari shil oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waryaheena Maxamed Ibraahim British ayaa warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta booqasho ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo habeenkii xalay ahaa la soo gaadhsiiyey sagaal qof oo dhaawaca, kuwaas oo ku dhaawacmay gaadhi rakaab oo ah nooca xaajiyadda oo kula dhacay deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer. Sagaalkani qof oo xaaladooda caafimaad waqti xaadirkan lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa sideed ka mid ah dhaawacaasi waxay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo maamulka cusbitaalkaasiba ay sheegeen inuu dhaawacoodaasi uu yahay mid sahlan, halka mid ka mid a sagaalkaasi qof ee ku dhaawacmay gaadhigaasi xaajiyadda ah ay xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u liidata. Kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey sagaalkan qof ee dhaawaca in la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Burco, waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bukaanka ee dhaawac ahayd ilaa shalay soo gaadhaysay magaalada soo gaadhay waxay ahaayeen sagaal iyo saddex. Okay, hal case ayaa ah trauma chronic oo aad iyo aad xaaladiisu u culus tahay, una baahan scan oo aan u xawilay in la geeyo isbitaalka Hargeysa, una ambalastiina aan u diyaarinay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo ilaa xalayto nala qaybsaday soo jeedka iyo shaqada, iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda heeganka u ahaa 24-ka saac lasoo dhaafay inay dadka iyo dalka u adeegaan. Waxaan halkan u sheegayaa madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradda caafimaadka in isbitaalka Burco uu ku jiro xaalad aada u liidata oo daawada aan xitaa aadan heli karin qofka plaster inaad tidhahdo, waana wax ceeba inaad tidhahdo qofka soo iibso plaster, qof dhiigbaxayo oo safar ahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in xil gaara la iska saaro sidii xaaladan adiga isbitaalka ku jira xagga daawada iyo shaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan in arrin degdega in si degdeg wax looga qabto.
Runtii xaaladdii xalay aan ugu nimid halkan iyo saaka sida yihiin aad bay kula wanaagsan tahay, sababtoo ah kolley waxay ahayd muxuu ahaa carcartii iyo dee muxuu ahaa dhibaatada markaa cusbayd iyo muxuu ahaa kolley dee muxuu ahaa dadka waxaa ku jiri karaa tension, muxuu ahaa baqe ayaa ku jiri kara, shock baa ku jiri karaya. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha isbitaalka guud ee Burco oo uu hogaaminayo kusimaha isuduwuhu Cabdirashiid Maxamed Cali. Xalay heegan bay ahaayeen, runtii full team bay heegan u ahaayeen. Waa u shaqeeyeen, waa u adeegeen muxuu ahaa dadkii xanuunsanayey la keenay meesha dhaawac ahaa. Shalayna waxaa la keenay xildhibaan iyo laba xubnood oo kale oo iyaguna xaggan magaalada waqooyigeega accident oo baabuurkooda ku baaba'ay. Runtii socodka baabuurteenu Gaar ahaan baabuurta dadka dadweynaha laga kareeyo ee miyiga qabtaa, si xun baa loo raraa, sidii adhigaa loo raraa.
Ugu dambayntii, shilkani gaadhi ee ka dhacay deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waxaa muddooyinka u dambeysayba gobolka Togdheer kusoo badanayay shilalka noocani oo kale ah. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan dhexda ugu jirnaa wararka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Weli waxaa inoo haray qeybo kale oo kamid ah wararkeena, balse imika waxaad kusoo dhawaataan qadareer adeega bulshada. Waa tahay daawadayaal, qodobada wararka caalamka idiin hayna waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa waxay qorsheynaysaa inay xakameyso dadka aadka u tiro badan kuwaasi oo u safraya dalalka Yurub. Midowga Yurub ayaa waxay qorsheynaysaa inay wax ka qabato tirada baaxadda weyn ee muhaajiriinta kuwa oo doonaya inay gaaraan dalalka Yurub si ay u helaan nolol waara. Hab qeexaya tir ahaan inta la ogol yahay ee qaxooti kuwaasi oo intooda badan u Yurub dalalkaas Yurub, iyadana xilligan ay kusoo biirtay dalka Faransa. Madaxweynaha dalkaasi Faransa Francois Hollande ayaa hadal ahaan u jeediyey xilligii booqanaya dalkaasi Jarmalka. Waxuuna sheegay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Francois Hollande aysan jirin sharci gooni ah oo qabanaya dadkaasi muhaajiriinta. Waxuuna sheegay in arrinkaasi ayna aqbali karin maadaama ay aada u soo badanayaan muhaajiriinta kuwa oo doonaya inay soo gaaraan dalalka Yurub. Usbuucii lasoo dhaafay ayaa dowladda UK waxay soo saartay nidaam looga hadlayo muhaajiriinta, kaasi oo loo sameeyey sharci lagu dhaqayo dadkaasi muhaajiriinta. Laakiin hadda waxaa kasoo horjeestay arrinkaasi wadamo badan oo ay ka mid yihiin Spain, Estonia, Czech Republic iyo weliba Poland, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wadamo dhowra oo kasoo horjeestay sharciyadaasi ay soo saartay dowladda UK. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idin socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.